Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo idinkaga imaanaya Universal TV studio uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaana barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xuseen Maxamed. Waxaana kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena ololo ballaaran oo muddooyinkii dambe ka socday qeybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika, kaas oo ka dhan ah shiiceynta dadka Soomaaliyeed ee Sunniga ah. Haddaba culimada Ahlusunna Waljamaaca oo isaga kala yimid magaalooyinka Nairobi, Gaarisa, Wajeer, Mandheera, Tana River iyo gobolka xeebta iyo xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kaakuma iyo sidoo kale dalalka Soomaaliya, Etoobiya iyo Tanzania ayaa shir ballaaran oo ay ku qabteen xarunta Almuxamadiya Suufi Islamic Center oo ku taala magaalada Mikoni Road ee dalka Kenya, waxa ay kasoo saareen go-aamo ku saabsan shiicada iyo halista ay ku hayso madhabka Sunniga ah. Dowladda Soomaaliya iyo dadweynaha oo kaashanaya culimada ayay ugu baaqeen inay meel ugu soo wada jeestaan arrinkan oo ay ku tilmaameen inuu dhaawacayo nabadgelyada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba culimadii ka hadashay shirkan ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa:
Saadat alkiraam ومشايخ العظام، intaan oo ah wujuuhdii Ahlusunna Waljamaaca, qaadadii, saadadii, hormuudkii Ahlusunna, culamadii, aalibeytkii, asharaaftii, maadaama gawashii aan fidinay, culamadiina aan u yeernay, culamada makiina oo dhan oo u dhan yeeritaankaas culamada loo yeeray, in ujeedadii shirka laisugu yeeray, mawduuca uu ku saabsan yahay, waxaan rabnay inaan ka hadalno, in aan bayaanino darteed yaan ugu hormaray hadalka, iyo insha Allah guddiga farsamada oo sidaas usoo qorsheeyey bacda iraadat illahi tacaala subxana wa tacala wa qudratihi. Marka mawduucan shirkan aan isugu yeernay waxa weeye shir arrimo soo darsay oo deg deg ah oo diinta quseeya, diinta ku shaqo leh, diinta dhaawacay, dhibaato u geysanaya, in marka culimmadii ay iska aragto, go'aan iyo mowqif midaysan ay ka qaataan, maadaama ay yihiin mas-uulkii diinta, maadaama ay yihiin dadka Ilaahay maalinta qiyaama subxaana wa tacaala uu diintiisa wax ka weydiin doono iyo ummaddii, qarnigoodii, zamankoodii, casrigoodii, mas-uuliyaddii diinta. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can racyati, sidii Nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam. Qof walba waxbaa la raaciyey, waa mid wax la raaciyey, wixii la raaciyey waa la su'aali doonaa maalinta qiyaamo. Shaqada culamada waxaa laga dhigay diinta inay bartaan, dadka baraan, tarbiyadii, akhlaaqdii faafiyaan, diinta Ilaahay ay difaacaan, nooleeyaan, ayadoo ummadana waajib ka saaran yahay. Haddana si khaas ah ayaa ahlu cilmiga iyo ahlu macrifada uu waajib uga sii saaran yahay. Waana mid ambiyada ay ka dhaxleen, alculamaau warathatu alambiyaa. Marka ambiyada oo joogta, haddii ay diinta baadil iyo bidaac iyo wax fidnaa kusoo daahirto, ayagaa uu istaagi jiray, haddii lisaan ay ku xalinayaan, haddii xujo ay ku xaliyaan, haddii mucjizo ay ku xaliyaan oo Ilaahay ku ayido, iyo haddii saaf iyo jihaad ay ka fursan weyso lagu xaliyo. Oo intaas oo nebi ambiyada Ilahay kamid diinta loo dilay oo u dhintay, u shahiiday, rasuulkii khayru khalqillahi calayhi salaatu wasalaam ayaa loo dhaawacay oo loo dakray oo iligiisa loo jabiyey diinta darteed, salawaatullahi wasalaamu calayhi. Arrintaa marka arrin weyn oo culus, sida hadda loo arkay oo loo fududaysanayo iyo sida u weyn tahay aysan islahayn ay kala duwan tahay. Arrin aad u khatar badan, cajaa'ib leh yaa soo daristay. Waxaa soo baxay fikirkii khawaarijta ee khatarta ahaa ee bannaanka naga taagna ee ismuujinaya, fikir ka khatar badan oo isqarinaya yaa soo baxay. Wuu soo jiri jiray kun iyo dhowr boqol sano, laakiin hadda ayuu olole soo qaaday, olole xoog ayuu soo qaaday. Masar Jaamicatu Azhar waa isu tagtay, muftiga caamka Sheekh Cali Jumca, mufti Jamhuuriya Sheekh Axmed Dayib oo ra'iisul Jaamicati Azhar ah, shir weyn bay qabteen, dhowr beri aan loo kala kacaynin. Culamada sheekh ba oo hadlaya, inta kale ay fadhiyaan, shiicada ummadda looga digaayo. Masar se farako lagu dhigeen. Suudaan waxay gaartay madaxweynihii inuu amar bixiyo, dhaho madarasada ha la xiro, markii la ogaaday shiicadii oo madaarisa furtay, masaajid furtay oon la ogeyn oo qarash bixinaysa. Markii la ogaada amar lagu bixiyo in la joojiyo Suudaan. Sidaasoo kale marka Ciraaq waa la soconaa inay milkisay oo maaragtay Maraykanka uu dhiibtay, waa la soconaa. Iiraan hadda waa mambace, meesha dacwada laga wadaba saldhigeeda ayada waaye. Dhinacanka Lubnaan iyo saasoo kale waa la garanaya awoodda ay ku leeyihiin. Marka Sacuudiga hadda gobollo ayaa shiico ahaa, hadda shacabkii askarta Sacuudiga shiica laga dhigay oo la kulanay, askartii shiica laga dhigay. Magaalada Madiina ayay boosas badan ka gateen, raatib ku leeyihin. Habeen annagoo soconaa la kulanay, baabuur meel maxay tahay raatibka shiicada isugu imaana waali. Sidaa marka Soomaaliya Xamar Machad Alkhumeyni baa laga furaa layiri. Waxay noo sheegeen culammadii $3,000 in la siinayo qofkii hal qof soo shiiceeyo, $3,000 in la siinayo qofkii 10 qof keena, baabuur loo gadaayo, la diiwaangelinaayo, mushahar la sheegay inay isticmaalaan khiyaano dhaho, waxa la yidhahdo tuqya la dhaho. Macnaha tuqyada waxay leeyihiin been baad sheegaysaa, waad inkiraysaa mabda'aaga shiiciga ah markii lagu soo wajaho. Dadka qaadan karana ama caamada ahna ama culammada aad markaas gelin kartana waad ku wadaysaa. Haddii xoogaa soo hujuumo ama in fadax ka cabsana, dacwadii aafeynaysa. Waa rugni arkaanta shiicada ka mid ah in la xeeleysto, been la sheego, la isqariyo, oo xitaa lagu dhaarto inaadan shiica ahayn, kitaab aad marto. Marka dhibkaasa soo baxay. Waxaa hadda ku jirto YouTube, internet ku jirto, dad loo laqinaayo inay hadda islaamaan oo shiicada u laqinayso. Waxaan arkayna nin Soomaali ah, culammada oo shiicada loo laqinayo, islaamka xaqiiqadaa soo gal. Haye, maxaan dhahaa? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu laa shabiiha lahu Waashhadu anna sayidina Muxamadan cabduhu warasuuluhu annahu khayru khalqillah laa cayba fiihi, waashhadu anna Abaa Bakar wa Cumar wa Cuthmaan wa Caaishata alkhaa'ina wa Xafsa fi nnaar. Qir markaas soo galaa tawxiidka shiicada, markaasaa la galaa. Subxaanaka hada buhtaanu cadiim, saasaa lagu galaa mabda'aas. Marka shiicada marka yaa aada ziyaadaada maliyintii Soomaali badan ka mid a way shiicooday muddo had sanad laga joogo. Kenya awalay ku socotay oo sawaaxiliga maraakiis laamaxta laga dhisan la soconnaa, awlaaddii mashaaikhdii waaweyneed Xabiib Saalax inay u dhisaan markasyo iyo jaamacadii iskuul dhisaan oo ay shiicada Kenya ka socoto. Maraykaan bay soo maraysay oo laga faataxa akhrisanaya, laga xirxiranaya. Sawaaxiliga hore u gashay, laakiin hadda Soomaaliya iyo kelinka shanaad ayaa hadda olole aada u daran ay ka wadaan. Marka arrin aada u khatar badan cajaa'ib leh yaa soo daristay in marka gogol aan fidino, culammada isu imaadaan. Diinta xanuunkeeda iyo kurbadeeda ayaa nagu kaliftay inaan culammadii u qayl dhaamino oon dhahno bar culamo alla dhibkan baa jira. Qaar culamada way maqleen, qaar kurbada sida haysteen. Culamadan teleefon isku waraysanay, markaasaa niri kurbadaasna haystay dhowr habeen hurdo waa la saxan waaye, 4 habeen 5 habeen anaga ma saxanay dheen kurba darteed. Nin walba oo maqle kurbo gooni ula laalaaban yahay. Marka kurbadii waxqabad barta lagu daro. Dad caqiide leh baan nahay, dad diin leh baan nahay, dad a'imo leh baan nahay, ilaa asxaabu rasuulillah, ilaa nabina Maxamed sala allah alay slam. Dad manhaj laan nahay, manhajka ugu xaqsan ugu weyn baan leenahay Ilahayna siiyey. Muxadisiinta, xufaadii, a'imadii, afartii imaam waxay ka qabaan in aan baxsino oo markaas mowqifka ka qabaan annagan aan ka istaagno, si oo dagaal u radin aan u radino, kulli aan u istaagno oo markaas hawl aan kusii jeedno ma ahayna aan u kacno. Markaas barnaamijkaas shiicada ah ee laga difaaco tashayuca ee dhibka badan socdo, insha Allah tacaala culamada qof walba fikirkiisa aaraadiisa aan helno, wixii aan ka qaban karno iyo horumar aan samayn karno annaga isku duuban aan samayno, hadday kharash tahay, hadday media tahay, hadday tacliimaad tahay, hadday baxdi tahay. 10-ka daqiiqo ee loogu talagalay qof walba uu markaas fikir ka qabo ee nidaamsan uu ka hadlay wax kaga aadan tahay insha Allah mawlaana. Waqtigana aad aan u ilaalino maadaama hal maalin shirka uu yahay. Mawduuc weyn weeye in saddex ber laga hadlay ku ficnaad, laakiin mawlid iyo xaflado iyo hawl badan baa jirta. Haddaan dib dhigna waxaan ka cabsanay oo bil mawlid kadib aan dhahno arrin dhiig joojin joogto emergency oo deg deg ah. Hadda waxaa noo sheegay 200 oo arday in la qaaday, Iiraan loo qaaday Xamar, 200 oo cunug oo jaamacadaha madrasa laga qaaday in Iiraan ay qaaday oo Iiraan ay geysay, Tehraan la geeyey oo lasoo shiicaynayo. In marka gogol aan fidino, culammada isu imaadaan, go'aan ka qaataan, mowqif ka qaataan, ee aad ka tashataan, sidaasa insha Allah culamada ugu yeernay. Sidaas ayaa insha Allah ahaa qasadkeenna. Culamada kusoo dhawaynaynaa, saas kusoo dhawaada. Baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa Ilaahay isku kaana keenay halkan annagoo ka hadlayno arrimo ku saabsan diinta Islaamka, weliba difaaceeda, wixii yacni khaladaad ah oo diinta lagu soo darayo ama baatil ah annagoo isu sheegayno. Marka aad og tihiin diinta in loo soo maray halgan weyn iyo dhiig badan u soo daatay oo asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ay u soo halgameen intii ka dambaysay. Qarni walba ummadii joogtaan sidaa oo kale yay waajib ugu tahay diintii inay u halgamaan oo difaaceed u taagnaadaan. Waa mida keliya oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu noo abuuray, waa inaan diintaasi noolaynaa. Marka anagoo ka faa'iidaysanayo waqtigayga oo 10-ka daqiiqo ku kooban, mowduucaygaan horay usii gelayaa. Waxaan wax yar ka taabanayaa qolada hadda la taabtay oo qorshaha aan isku imaanay, shiicada, afkaartooda oo ay aaminsan yihiin iyo waxay u qaybsamaan wax ka mid ah. Shiicada manaahijtooda waxaa u asal ah saddex firqo: firqo la yidhaahdo firqatulghaaliya iyo firqatu sabaaba iyo firqatulmufadila. Waxayna kala yihiin qolada koowaad oo la yidhaahdo khaaliyada, almu'allihan waa lagu magacaabaa, tii ka ilaah dhigtay Sayidana Cali radia allahu canhu wa ardaah. Ghaaliya waxaa loo yidhina waxaa weeye way xadgudbeen oo Sayidina Cali yay ku xadgudbeen. Markay yidhaahdeen anta anta, Sayidina Cali wuxuu yidhi man ana? Waxay yidhaahdeen anta Allah, adiga ilaah ah. Wasajaduu lahu walciyaadu billaah, waynu sujuudeen.
Firqada labaad waxaa weeye sabaaba, midii cayda badnayd, aladiina yasubuuna wa yashtumuuna sheekhayn, waxay caynayaan oo aflagaadaynayaan shaykheenka Sayidina Abubakar. Firqada saddexaad waxaa weeye mufadila la yidhaahdaa, tii fadilaysay, waxay fadilayaan Sayidina Cali radia allahu canhu wa ardaah, shaykheenkay ka fadileen.
رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخوة الأعزاء، waxaan leeyahay culimadii barnaamijkan inoo soo qalqaalisay, inoo isu keentay, gogoshan inoogu soo waxaysay, Ilaahay idinkiisa khayr Allah kaga jazeeyo. Awalan khayr Allah kaga jazeeyo intii soo ajiibtay oo u timid diintooda darteedna ugu timid. Ilaahay idinkiisa ayagana Allah ka ajirsiiyo. Dhammaanteenna diinteenna maslaxadeeda iyo xaqii Allah inagu wada toosiyo, Allah ina waafajiyo xaqa, Allah inagu wada toosiyo. Mas'aladan kullu maqaamin lahu maqaal. Muhiimaddu maanta diinta meelaha ama looga hadlay ama firqooyinkeeda ama dhibaatooyinka haysatahay aad bay u fara badan tahay, laakiin hadda nuqdada meesha noo yimid waxa weeye arrintan innaga ahaan adduunka kuma cusbo, laakiin innaga ahaan inaga cusub waa arrintan, khaasatan tashayuca. Marka arrintaas waan dareensannahay, ilaan awal hore geeskan Africa ama dadkan af Soomaaligaba ku hadla firqooyinkan mubtadacadaha munazah baan ka ahayn. Waqti dhow bay khawaarijtu nagu soo bilaabatay. Dhibkoodii waan aragnay, haddii la xarbiyey, haddii kitaabo la qoray, haddii baxdi la galay, wax walba haddii la isla maray, dhibkoodii iyo dheeftoodii la arag, la dhadhamin, khadhaadh iyo macaan waxay lahayn waa laga dhargay. Waxaa haddana soo bilowday qolo kale oo ayada ka soo horjeeda oo gacan midig iyo gacan bidix camal ay isu yihiin, oo ayagana baad markaas kolkay midi qayb tafriid samayso, ta kalena ifraad ay samaynayso, wa bilcaks tii kale haddii baad markaas ay ifraad samayso, tan kalena tafriid ay samaynayso. Maxaan mar walba ku jiraa? Laba dhaban, laba dhaban baan ku jiraa. Marka waxaan leeyahay tan hadda cusubna tii hore dhan marka la fiiriyo way inooga dhib badan tahay, shaki kuma jiro. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa libaaxa caya iyo ka aamusa, ka ayaa kuran ka aamusaa daran. Kuwii hore ismaba celin karin, mushrik shirki buu galay, tusbax shirki way leeyahay. Markii tusbaxani waa shirki hadduu yidhahdo hala yaabi, waa madhabkay qabeen kuwani. Marka waa saasay isuma qarin karaan, u muujisanayaan. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani ma maqleen hadda fiicnii laga sheega muxudoy haade oo wuu caabuday meelay, isma qarin karaan. Kuwanise waa kan lagu leeyahay usuushooda waxaa ka mid ah inay gaashaantaan weligood. Adkuya gaashaamasho weligood waa libaax baade markaa isaga kuu aamusan oo qalafun kaasin hayo wey. Ahlu beytka waa jeclaan, saxaabado dhan baa jeclaan, waddadii ayagu ay marhayeen baad mari. Caliyu bnu Abi Taalibin karama Allah wajhahu, ahlu beytka waa ninka hogaamiyaha u horreeyo, se asagii maaha. Asagu muxuu sameeyey? Sootii hadda laga soo sheekaynhayay oo kuwii u horreeyey ku xadgudbay uu dabka geliyey maaha. Weliba Bukhaari xataa inuu gubay uu doonaa wuu gubay buu Bukhaari ka cabirhayaa, oo Cabdullahi ibn Cabbaas uu tamaninhayaa haddaan ahaan lahaa anigu Caliy bnu Abi Taalibin waan dili lahaa mooyeen ma aanan gubeen. Oo Cali ibn Abi loo sheegay uu yidhi waa runtii walaalkay, asagii sida Cali baa saa yeelago. Oo fiir haddaba qaacidadan la isticmaalo oo Ahlusunna Waljamaca isticmaala, ninka yidhi hadalka waa Sayidina Cali ibn Abi Taalibin, weliba mutawaatir bay uga sugnaataani, xataa axaadi ma ah. Ninka masjidu Kuufa asagoo khudbo ka aqrinaya ku jeediya asaga ah muxuu yidhi? Afdalu haadihi lummati bacda nabiyiha sala allahu calayhi wasalam Abu Bakrin uma Cumar. Asagii sida Cali nin kale kol sida Cali waan jeclaa islaan waa kan waa kada waa kada waa la dhacay oo Abubakar baa dhacay oo kada baa dhacay leh. Asagii sida Cali haaba sidaa leh, asagaa ummaddii u jideeyey, soo sunnaha hoggaankoodii ma ah. Bal sida Cali fiir, war maxaq baa qarsoon ikhwata alacizaa, maxaq iyo baatil baa isku dheehan, ahlu beyt baa la jecel yahay, saxaabadii kale lagu xadgudbi, suuragal maaha, labadaasi ma kulmi karaan. Marka ikhwata alacizaa, waqtiga wax la faahfaahiya lama jooge. Caqiidadeena Ahlusunna Waljamaaca maxay tahay? Inaanu ahlu beytka jecel lahay 100%, inaan saxaabadii rasuulka dhammaantood aan jecel lahay, hal saxaabi inaanan duri karin. Saxaabinimadu ma sugnaatay? Haa.
Hal saxaabi inaad duri karin ku soo gaabso, macnaha halka saxaabi oo kuwa yacnihi inta badan loogu soo qaad badan yahay sidii Mucaawiye iyo way Camr ibn Caas la jiray, Imaamuna Shaaficiy, Cumar ibn Cabdilcasiis, raggii salafka ajlada aimadeena waxay yidhaahdeen: tilka dimaa'un tahara Allahu aydiyana man minha falaa nulawithu biha alsinatana. Carabadana kolaba ku dharoobi mayno. Haddaad tahay nin sunni ah, sidaa ku gaabso. Shiica iyo warkeeda ka digtoonow. Hadda kadibna ilmaheenna aan isaga digno. Ahlusunna Waljamaaca haddaad tahay, yaa ummadda nabigeena calayhi salatu kadib ugu fadli badan? Abubakrin. Yaa ku xiga? Cumar. Yaa ku xiga? Cuthmaan iyo Sayid Cali, oo ahlu sunnuhu ay ku kala jab yihiin, jumhuurtu leeyihiin Sayid Cuthmaan sida khilaafada u kala horreysay. Yaa ku xiga? Sayid Cali. Sidaa u wado saxaabada kale o dhan baad markaas ka shiica iyo warkeeda ka digtoonow. Hadda kadibna ilmaheena aan isaga digno ma ah. Marka insha Allahu tacaala waqtiga iga dhammaaday. Baaraka Allahu fiikum. Culimadii oo dhan baa joogta, waxna inoo daadihisay, inoona sii daadihinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Afarta madaahib waxay ka qabaan nimankaas shiicada oo hadda aan maaragtay laga soo hadlay ayaan wax ka sheegaya insha Allah, anoo aada u gaabinaya, daqaa'iqdeeduna ay aada u yar yihiin. Imaamkeenna weyne, alimaam Abu Xaniifa, imaam ala'ima, wuxuu leeyahay: man shaka fii kufri haaulaa, yacni ashiica, nimankaa shiicada ah ninkii gaalnimadooda shakiyo, fahuwa kaafirun, asaga gaal ahba. Maxaa jira nimanka asxaabta nabiga gaalaysiinaya haddaysan gaalo noqon, yaa gaal noqonaya? Maxaa jira nabigeena wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka qofkii yidhahda gaal baa tahay, gaalnimadaas, kalimadaas kalimatul kufriga ah ee qofka lagu tuuray inaysan meel cidla dhacaynin, qofka lagu tilmaamaya gaalnimada hadduu gaal yahay inay isaga qabanayso, haddii kale kii yidhi inay ku noqonayso isaga uu gaaloobayo. Haddii Abubakar iyo Sid Cumar nin gaalaysiiy uusan gaaloobin, yaa gaaloobayo? Fikirkaas ayuu qabaa alimaamu Abi Xaniifa. Imaamkeenna Imaamu Maalik, imaamu daari ilhijra, wuxuu leeyahay sida uu soo qaadayo Qaadi Ciyaad kitaabkiisa Ashifa uu ku soo qaadayo, wuxuu yidhi: man shatama min asxaabi axada min asxaabi nabiy sala allahu calayhi wasalam, axad asxaabta nabiga ka mid ah qofkii caaya, Abaabakrin ninkii caaya, aw Cumara caayo, aw Cuthmaana caayo, aw Mucaawiyata, aw Camar ibn Caas caayo, fain qaala kaanuu calaa dalaalin wa kufrin, haddii uu yidhahdo caydaas waa la fiirin, gaalay ahaayeenoo baadi bay ku sugnaayeen hadduu yidhaahdo, qutila, waa la dilaya ninkaas, gaalnimaa loo dilaya. Wa in shatamahum bigayri hada min mushaatamati annaas, haddii caay aan gaalnimo ahayn uu ku caayana, nukila nakaalan shadiidan buu leeyahay, cadaab daran baa la cadaabaya qofkaas, waa si fiican baa loo cadaabaya. Wuxuu kaluu leeyahay Imaamu Maalik: man qaadahu asxaabu Muxamadin, qofkay carageliyaan asxaabta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, fahuwa kaafirun, gaal wey, binafsi alaaya. Waxaana aayaddaas ay tahay Muxamedun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaar, ilaa laga gaaro liyaqiida bihim alkufaar. Ilaahay wuxuu sheegay markii asxaabta tilmaantooda uu ka soo hadlay inuu gaalada ku caragelinayo. Marka qofkii asxaabta Nebi Maxamed ay carageliyaan waa gaal. Ilahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala inuu gaalada ku caragelinayo. Qofaan gaal lahayna ma caragelinayo asxaabta rasuulka. Wuxuu kaluu sheegay Imaamu Maalik: man intaqasa axada min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, qofkii caaya axad asxaabta Nebi Maxamed ka mid ah, falaysa lahu min alfayi fii shay buu yidhi, fayga waxba laga siin mahayo yidhi. Maxaa jira saddex qoluu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala, saddexdaas qolo midna kama mid ah ayagu. Wuxuu kaluu yidhi Imaamu Maalik: maa adraktu axadan miman iqtudiya bihi, ma soo gaarin qof oo dadka lagu dayanayo, mashaa'ikhda lagu dayanayo ka mid ah, yashuku fii taqdiimi Abi Bakrin wa Cumara radia allahu canhuma, wax yar oo shaki uga jira in Abubakar iyo Sid Cumar asxaabta ay u fadli badanyana loo horumarinayo, qof wax yar ku shakinaya oo dadkii wanaagsana ah ma soo gaarin buu yidhi. Marka insha Allahu tacaala aad buu sheekha maaragtay Ilaahay idinkiisa u hadlay. Kitaab la yidhahda maaragtay Alimaamu Shaaficiy wa mowqifuhu min araafida oo uu soo jamciyey nin la yidhahda Ibnu Kawa ayaa maaragtay ninkii raba uu u doonanaya wixii faahfaahina. Alimaamu Shaafici isagana wuxuu leeyahay, Imaamu Albuwaydi wuxuu ka warinayaa: sa'altu Shaaficiya, Imaamu Shaafici ayaan su'aalay. Waxaa warkaan soo qaadaya oo Siyar Aclaami Nubala ka soo qaadaya Alimaamu Dahabi, juska koowaad, safxada 31aad.
Buwaydi baa wuxuu leeyahay, waxaan su'aalay Imaamu Shaafici: usallii khalfa araafidiyi, qofka raafidiga ah gadaashiisa ma ku tukan karayaa baan weydiiyu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: laa tusallii khalfa araafidiyi, raafidi gadaashiisa ku tukanin. Qultu, waxaan yidhi buu, sifhum lana, noo tilmaan, yaa way raafidi? Wuxuu yidhi: man qaala ina Abaa Bakrin wa Cumara laysa biimaamayni, Abubakar iyo Cumar laba imaam ma ah qofkii yidhaahdana, fa huwa raafidiyun, waa raafidi buu yidhi, waa shiico, qof shiica gadaashiisa salaad ku ansix mayso. Waxaan kusoo gabagabeynayaa imaamkeena weyn Alimaam Axmed Ibnu Xambal ayaan hal qol ka soo qaadaya. Shiicada markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: hum aladiina yatabara'uuna min asxaabi Muxammadin. Shiica haddaad maqashaan waa kuwa Nabi Maxamed asxaabtiisa ka bari noqonaya, wayasubuunahum caynaya, wayanqusuunahum nusqaaminaya, wayukafiruuna ala'imata alarbaca, afarta imaam ee maaragtay ee khulafada ah gaalaysiinaya, wayukafiruuna ala'imata, aimada asxaabta gaalaysiinaya, ilaa arbacatan, afar maaheen, afar nin baysan gaalaysiinaynin, waa Imaamu Cali iyo Camaar iyo Miqdaad iyo Salmaan Al-Faarisi. Walaysat araafidatu min alislaami fii shay buu yidhi Imaam Axmed. Raafida nimanka la yihahda shiicada islaamka meel lagama haystaan buu yidhi. Afarta imaam ee maaragtay asxaabulmadaahibka ah ee madaahibtooda ay muctamadka tahay xukunkaasay saareen. Marka insha Allahu tacaala waxaan u malinaya intaa inay kifaayo tahay, mashaaikhduna way fara badan tahay. Insha Allah qof walba xikmu noo sheegi doonaa. Intaas ayaan anugu kusoo gaabinaya. Aqulu qawli hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Sida mashaayikhda ay noo sheegeenba, tashayuca ama shiicadu waa shay aad iyo aad u xumaan badan, madhab aad u liito oo aad maaragtay haddii lagu ron yahay culummada islaamka ay u dhaleeceeyeen oo laga hadlay weeye. Calaamayna leeyihiin qofka shiici markuu yahay dadka hawshaa isku mashquuliyo oo hameyn iyo maalinba uu shaqo ka dhigta, oo afka hadday kala qaadaanba Zubayr iyo Zubayr bin Cawaam iyo Dalxa iyo maxaa ahayd haddii lagu ron Mucaawiya ibn Abi Sufyaan iyo Sayd Cuthmaan iyo dadka noocaas ka hadla oo hawshooduba meesha ay tahay, hadalkoodaba meesha uu ku wareeganayo, shiicadu kuwaasaa loo yaqaanay buu yidhi xilligii yani waxa weye salafu saalix. Yani zamankii horeba shiicada calaamaadka lagu yaqaano waa tacarudkaas oo saxaabada loo banbaxo, khaasatan yani dad asxaabta nabiga ka mida calayhi salaatu wasalaam si gooniya loo bartilmaamaysto, waaba calaamada lagu yaqaano shiicada weeyaan. Marka insha Allah tacaala khilaafkanaga nimanka shiicada la yidhaahdo aanu iskhilaafsannahay waa khilaaf caqadi ah, waa khilaaf oo usuuli ah. Waxaanu isku khilaafsannahay waxa weeyaan waa masaadiru tashriici weeye. Kitaabkii Ilaahay bay taxriif ku sheegayaan, ziyaado iyo nusqaan baa ku jirta ay leeyihiin. A'immadooda iyo maaragtay mashaaikhdooda oo dhan, mutaqadimiintooda iyo mutaakhiriintooda agtarkooda yaa isku itifaaqay, kutubtoodii la cuskanayey yay ku sugnaatay inuu Qur-aanku yahay muxaraf oo uu jiro misxaf la yidhaahdo Misxaf Faatima. Qur-aanka kariimkaa in thuluthaankiisa ay maqan yihiin, oo wax meesha yaalla thuluth uu yahay, thuluthaanna ay maqan yihiin, inuu jiro kitaab aakhiru zamaanka markii la gaaro, maxay ahayd ninka la yidhaahdo Almuntadar ninkay ku magacaabeen oo ay u yaqaanaan Alqaa'im, diinta Ilaahay buu u taagan yahay, Rabbi cajala Allahu farajahu ay leeyihiin, ninkaasaa kitaabka dhabta ah la soo bixi doona, markaasaa waxa weeye ii sheeg la akrin doonaa. Inta ka horeyso Qur-aankan muxarafkaabaanu iska aqrin. Ka mida waxyaabaha waajibaadka ay ka yeeleen oo ictiqaad ahaan ay aaminsan yihiin waxa la yidhaahdo altuqaya ama attaqiya, tuqya. Waxay yidhaahdaan laa diina liman laa tuqyata lahu, qofka hadduusan tuqyo lahayn wax diina male oo iimaana maca. Qofka hadduu dad ahlu sunnaa la joogo ama waxa weeye dad culamaa uu la joogo, inuu isqariyo oo mabdi'iisa uu qariyo, uu sunninimo sheegto oo dadka uu isku dhex daro. Mar alla markii dadka wax yaqaano ama dadka ahlu macrifada ah ay ka tagaanna uu mabdi'iisa markaas cadday. Sunna waxa waajib ah ninka hadduu mabda'a shiiciga qaato Inuu isqariyo oo boorka uu isku qariyo oo yidhahdo anuu nin sunniyahaan ahay, nin ashcariyahaan ahay, nin qaadiriyaha baan ahay, dadka meesha ay u badan yihiin kuwaa inuu isku qariyo, mabaadi'diisana si hoosaad uu fidiyo. Waa ruknun min arkaani ashiica alithnaa cashariya, rukni weeyaan. Nimankan hadda weerarka ah oo ithnaa cashariyada ah, nimankaas in ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca, ashaacira iyo maaturidiya waxay ku khilaafsan yihiin ay tahay akthar min 30 mas'ala, oo masaa-ishaas culummada markii ay baxhiyeen ay yidhaahdeen ictiqaadkooda waxa weeye waa maxay ahayd, waa mukhrij can ilmilla. Qofka hadduu ashariyada diintaba wuu ka baxayaa, maba ahanba bidcinimo ma aha, mukafir weeyaan, walciyaadu billah. Ilaahay baan ka magangelaynaa insha Allahu tacaala ictiqaadka noocaasa inaanu insha Allahu tacaala naftanadana aan ka ilaalino, ahalkeennana aan ka dhowrno. Quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Mujtamacana aan uga digno, aana ka beri noqonno insha Allahu tacaala. Culummadii yacni ducaadii ahlullahi waaye waxa meesha fadhiya, nin kastaba meesha uu joogo in insha Allahu tacaala nimankaas bidcada ah oo weerarka ah oo maaragtay khaasatanna lagu soo jiheeyey sharqa Afriqiya, bariga Africa iyo Geeska Afrika lagu soo jiheeyey oo la og yahay, oo weliba khaasatan haddii aan Soomaali nahay hadda bartilmaameed naga dhigtay oo mustahdaf naga dhigtay, doonayana inay shacabka iyo atbaacda iyo alxamdu lilaahi tacaala cawaamta inay baadiyeeyaan, ayagoo ku gabanaya maxabada ahlubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maca dalika ahlubeytka beri marka waa dad aqraad siyaasi ah wato weeyaan. Insha Allahu tacaala Ahlu Sunna Waljamaaca iyo duruq suufiya kulligoodba waxay beri ka yihiin shiicadaas iyo dadka ahlu baatilka ah oo khayrka aan lahayn nooc kastoo ay yihiinba, kulligoodba firaqdoodoo dhan markii la isku soo daro waa dad mubtadica, waa dad daalla, waa dad ahlu baatila oo khayr iyo baraka midna aan lahayn waay, midna aan laga. Insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gaabinayaa.
Oo caqaa'idooda iyo khasaa'istooda waxaa ka mid ah nimankaasi lagu yaqaano kitaabka Qur'aanka yay aad u dhexgalahayaan oy taxriif ku samaynayaan oy bedelayaan. Sababtoo ah waxaan sheegayno hadda ama culimmadu ay sheegeen, dhammaan culimmada way yaqaanaan, wayna og yihiin, siiradii baa la hayaa, kutubtoodii baa la hayaa, wax walba oo shiica ku saabsan culimmadii ugu aqoonta badneed way fadhidaa. Aniga marka waxaan soo jeedinayaa saddex arrimood ama laba arrimood, maadaama la wada ogsoon yahay shiica waxay tahay dadka ugu nugul maanta oy tuqyadii culimada ay sheegtay ay ugu gabanayaan ama ay isu qarin karaan ama ay meelo badan ma aragtay ku khiyaami karaan, waxaa weeye dadka Ahlusunna Waljamaaca la yidhaahdo wey. Waa in si gaar ah Ahlusunna Waljamaaca shiica uga taxadiraa. Ya maxaa yeelay nabigaan jecelnahay calayhi salaatu wassalaam oo been ahay kugu soo galahayaan, ahlubeytka rasuulkaan jecelnahay oo been ay kugu soo galayaan. Ya marka ikhwatul aczaa waxaan soo jeedinaya marka waxaa weeye waqtigiibaa yaa qariib eh, culimo ducaad ah oo shiicadu si fiican u taqaano. Waxaan saa u leeyahay waxaa weeye culimadeena qaar ka mid ah shiica waxba kama taqaano, kutubteediina lama haysto badanaaba. Markii la arko qof nebigaan jeclahay oo aalubeytkaan jeclahay, run baa la isaga qaadanayaa, wax jirana maaha. Culimo taqaano shiica waxay tahay, siiradeedii taqaano, kutubteedii haysata oo ducaad ah, waa in Ahlusunna Waljamaaca ay ka baxaan, ummaddana ay u digaan, islaamka ay uga digaan baadida intaa la eg, waa inay uga digaan oo naf iyo maal iyo wakti intaba aan ku bixinaa ikhwatul acizaa. Marka ikhwatul acizaa fadhi nooma yaallo, godkaa la isugu soo galay.
على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم وبعد.
Walaalayaal, waxaan ku faraxsannahay awalan kulankan oo kulan diimeed ah oo laga hadlayo sidii diinta islaamka loo badbaadin lahaa, dugaagana looga badbaadin lahaa. Waxaa ku mahadsan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala awalan allihii ma aragtay inoo taysiiriyey yaa mahad ku leh. Thaaniyan, culamaa umakiina ayaa iyaguna waxay ku leeyihiin mahad. Waxaan leenahay fa jazaahum Allahu khayran, maxaa yeelay iyagaa suurtageliyey hawshan la qabanayo oo diinta ah. Taasna waxay ku tusinaysaa waa kiiro oo xagga diinta loo qiiroonhayo ayay ma aragtay ayay ku tusinaysaa. Haddii markaa hadda aan laga hortagin oo hadda la dahay lafteeda oo shiicada laga digtoonaanin, dad badan bay qaadanayaan. Laakiinse hadda haddaan baraarugno, waxaa laga yaabaa inaad matalanba ma aragtaayay aad ma aragtaayay markaa aan iska difaac aan ka gallo.
Ta kale ay samaynayaan waxaa ka mid ah oo nuqdada ku darayo ikhtiyaalaad. Nimanka xujo kuguma qancin karaan. Fikirkooda waxaa weeyaane fikir xag jir weeyaan, waxbaba kaama dhegaysana li'annahu isku diinba ma tihiin. Waxa ay samaynayaan marka waxaa weeye inay abaabulaan in lagaa takhalluso. Firqada hadda lagu tababaray ee hadda annaga dilkana soo keenay, intee lagu tababaray? Ciidamada Muqdisho waa garanaysaa, annaga ma joogin Kenyana, laakiin ragga ugu horreeya ee qabaa'ilo kale intay laayaan, ree hebel baa dilay la dhihi jiray, meedkoodana lasoo jiidayo, xaafada xaafado ka mid la keeni jiray, xagga lagu soo ayaa ka mid ah. Waxaan idiin sheegayaa, Shiica waa albaab xiran oo sanduuq xiran oo hangarala iyo abeesooyin iyo dabaqalooc iyo muxuu ah balaayo ay ka buuxdo iyo dhib oo dhan. Innagu ma naqaano. Ninkii Shiica dhex istaagay ayaa garanaya caqiida waxay ka joogaan iyo diin xumo. Weligood muxaadarooyinkooda iyo masada ay u ooynayaan weli ma aragteen. Warnimo yahow, dhukaanka ha la iska ilaaliyo iyo xalaqyada.
Intaas ayaa guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ah oon kaga hadlaynay shiiceynta dadka Soomaaliyeed ee Sunniga ah. Barnaamijkan ayaa waxuu idinkaga imaanayay Universal TV studio uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Xuseen Maxamed. Tan iyo barnaamijkan barnaamijka xiga aan ku kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.